Shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay keentay qalabkii ay ku dhisi lahayd garoonkaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Shirikadda China Hony Group oo ah shirikadda ku guulaysatay qandaraaska dibudhiska madaarka magaalada Hargeysa ayaa maanta keentay qalabkii ugu horreeyey ee ay kaga howlgalaysay dibudhiska lagu sameynayo madaarka magaalada Hargeysa. Qalabkan oo ah qalabka loogu talagalay samaynta railwayga ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka warbixinaya mas-uuliyiinta iyo injineerada ka howlgelaya shirikadda China Hony Group oo ah shirikadda ku guulaysatay qandaraaska dibudhiska madaarka Hargeysa.
Meel fogaan ka keennay oo intaasoo dekadood soo maray. Marka iminka haddii Ilaah idhaahdo, waxaan jeclaan lahayn sida ugu degdeg badan leh inaan u bilowno shaqadii haddii Ilaah idhaahdo. Markuu saa noogu bilaabmo ay aan rakibno qalabka rakibaadiisuna waqti yar bay naga qaadanaysaa. Markaa kadib insha Allah way u bilaabanaysaa shaqada si weyn laga shaqaynaya madaarka Hargeysa haddii la idhaahdo. Wixii faahfaahin ku saabsan qalabka la keenayna haddii Ilaah idhaahdo waan iisoo gudbin doonaa, aan wax kaloo fara badanna waan iiga sheegi doonaa. Halkan waxaa ila jooga injineerka maaragtay igala shaqeeyaan shirkadda maalin walba, markaana iyadaa inii sheegi doontaa haddii la idhaahdo.
Ilaahay baa horta mahad iskale, alxamdulilah. Qalabkeenu inta badan sugaynay waa kaa maxay hayday inoo yimiday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalabkani waxa weeyaan waa paverkii iyo hot mix plankii oo iyaguna maxay hayday aad muhiim ugu ahaa samaynta runwayga. Deetana insha Allah waxaan filaynaa inay shaqadu si deg deg inoogu bilaabi doonto.
Marka qalabkan hadda idin yimi mayaa dhammaystiran yahay oo railwayga hawshiisa miyaa mise qalab kala dambeeya?
Maya, qalabku wuu dhammaystiran yahay. Gaariyaasha wada arkaysaan, qalabku wuu inoo dhammaystiran yahay. Insha Allah shaqadun baynu bilaabi doonaa haddii.
Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha barotikoolka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Cabdilaahi Caarshe.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa inoo yimi qalabkii lagu dhisayey ama lagu dayactirayay madaarka caalamiga ee Hargeysa. Waadna aragtaa qalabkii oo dhammaystiran waa kan inoo yimi, alxamdulilah. Shaqadiina si deg dega ayaa loo bilaabay haddii Alla ka dhigo.
Dibudhiska lagu sameynayo madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxaa gacan ka geystay dowladda dalka Kuwait, waxaana ku baxaysa lacag gaaraysa 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.